Kuna darso, xilliga ay Hargeysa ay aadaysay Malyuun Ibraahim uur ayay lahayd oo bilooyin ah, 4 bil meelahaas ah. Ma ahayn uur aad iyo aad u weyn oo si aad iyo aad u muuqdo. Haddaba markii Hargeysa ay gaartay, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan ku cusub tahay, fura kamaleelka oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Maxaa like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan u gaara. Marka fadlan, haddii aad marba daawanaysa muuqaalka, like iska saar. Si walba daatada amba MB-ga kugu socdaa ee iska saar like, subscribe-kana iska saar, si aad barnaamijyadeena muhiimka ah aada ula socotid iyo weliba reactionadeena kala duwan aada halkaan ka faa-iidaan muuqaaladeena ee qiimaha ku fadhiyo. Waayahay, muuqaalkeena maanta waa mid culus oo aad iyo aad u culus. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta waxaa ka hadli doonaa arrinta baraha bulshada haysato ee wiilka Soomaaliyeed ee laga furtay gabadhiisa, isaga oo qabo guur kala gashay, isla markaasina nin kale oo qurbaha ka yimid guursatay. Haddaba arrintaas ayaa ka hadli doonaa. Waxay u waasheen kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Arrintaas ayaan falanqeyn doonaa, qaabkii wax u dhaceen iyo gabadha magaceeda, ninka marka hore qaba magaciisa, iyo inkastoo weli uu qabay, iyo weliba ninka ay guursatay halka uu ka yimid, halka ay wax ka dhaceen, halka ay degnaayeen marka hore, ilmaha ay isku dhaleen tiradooda ayaa falanqeyn doonaa iyo wax walba sida u dhaceen. Maadaama ay iga soo codsatay, ani waxaa raadiyay the information iyo weliba cadeemo buuxa. Bal barnaamijka noo sheegareeya, bal subscribe na saara, like na saara muuqaalka. Barnaamijkan ayaa bilaabi doonaa, qaabka wax u dhaceen ayaa bilaabi doonaa. Kuley aniga halkaa waxa kusoo gudbiyo waa waxyaabo xaqiiq ah. Ma jecel asxaabteeda inaan, ma garanaysaa, wax fake ah ama been ah ula imaado. Intaasoo maalin arrintaa waxaa ugu aamusnahay keliya cadeyn la-aan, cadeyn maanan helin. Haatan ayaa cadeemo soo helay iyo qaabkii wax u dhaceen iyo weliba sida wax u dhaceen. Waayahay, ugu horeenba waa kuma marwada iyo weliba seygeeda magacyadooda? Haddaba waxaa lagu magacaabaa seyga Xasan Axmed Haadi ayaa lagu magacaabaa. Waa ninka gabadha asagoo qabo ninka la guursatay. Sidoo kaleeto marwada iyadoo la qabo ninka la guursatay magaceeda waxaa lagu magacaabaa ayadane Malyuun Ibraahim. Malyuun Ibraahim iyo weliba Xasan Axmed Haadi waxay ahaayeen lamaane isqaba, misna caruur isku dhalay ayay ahaayeen. Wiil yar oo 3 jir ah ayay u heysay amba ay u dhashay. Xaggay ku noolaayeen? Haddaba waxay ku noolaayeen degmo la dhaho Fiiq oo ku taala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku noolaayeen lamaanahani isdhaqanayay oo sida xalaasha isku qabay. Haddaba maxaa dhacay? Xasan Axmed Haadi oo ah sayga qabo ee Malyuun Ibraahim ayaa Malyuun waxay ka codsatay in uu Hargeysa u diro si ay dhakhtar u aado muddo 6 bilood ah, in halkaasi dhakhtar ay u aado. Wuu ka ogolaaday. Haye, u aad ayuu dhahay. Muusan raacin, wuu aaminay, lacag ayuu siiyey. Magaalada ayaa aaday, Hargeysa ayaa aaday, iyada oo uu sheekeysay waxaan aadayaa dhakhtar. Haddaba Malyuun Ibraahim waxaa jiray nin ku nool Canada, inkastoo magaciisa aan weynay, ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir. Ayada oo la qabo ayay xiriir ama hasaabe waxa loo yaqaano ay la sameyn jirtay. Haddaba markii ay leedahay Hargeysa ayaan aadayaa, halkaasi dhakhtar u aadaa, howsha dhakhtarnimo iyo waxaas way ka weyn tahay. Waxaa loo socday in ay aroos dhigato. Ninkaasi Canada ka imaanayeen halkaasi ayuu ku balansanaa, Hargeysa ayuu ku balansaday, halkaasi ayaan guur ka dhici doona. Sheekada si fiican u daawada insha Allah. Haddaba way baxday Malyuun Ibraahim. Kuna darso, xilliga ay Hargeysa ay aadaysay Malyuun Ibraahim uur ayay lahayd oo bilooyin ah, 4 bil meelahaas ah. Ma ahayn uur aad iyo aad u weyn oo si aad iyo aad u muuqdo. Haddaba markii Hargeysa ay gaartay, maxaa dhacay? Hargeysa ayay aaday. Sidoo kale waxaa imaaday wiilkii qurba joogta ahaa ee shukaansan jirta ayada oo la qabo. Wiilkii asagana wuu imaaday, inkastoo wiil uusan ahayn oo nin weyn uu yahay. Wuu imaaday asagana, ayadana way xaggaas ayay tagtay. Halkaasi haddaba waxaa ka dhacay arooskii qarniga. Haddaba arooska u dhigay xitaa gabar hadda soo baxaysa looma dhigo, ayada oo marwe ah oo la qabo, misna cunug u dhashay saygeeda, misna uur leh, ayaa waxa uu u dhigay aroos qarni. Haddaba arooska way ka qarisay saygeeda, waa inkastoo loo sheegi doono in Soomaalida waxaa waaye waa la iska warqabaay. Haddaba saygeeda ayaa wacday, waxayna ugu sheekeysay inay kasoo dilmeen caruurta, ayada oo ugu talagashay inay iska xaaqdo. Haddaba caruurta ay iska soo xaaqday oo caloosha xilligaas ku jiray, cunuga caloosha ku jira iska soo xaaqday, ayadoo ugu sheekeysay in magaranaysa uu kasoo dilmay ayay ugu sheekeysay. Haddaba Xasan Axmed Haadi oo ah marka hore saygii qabay Malyuun Ibraahim ayaa warkii la gaarsiiyey. Warkii ayaa la gaarsiiyey. Arrintan ayuuna Facebook soo dhigay qoraal dheer oo arrintan ugu hadlaayo. Haddaba wuxuu sheegay inay ka furan tahay xaaskaas. Sawirka halka aan ku aragtaana waa Malyuun iyo weliba seegeeda Xasan Axmed Haadi waaye.
Qisadan ayaa waxay noqotay sheekada ugu yaabka badneed. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in Milyuun ee u haysta Xasan Axmed Haadi wiil 3 jir ah, 3 sano jir ah micnaha ayay u haysaa. Waxayna ka dhacday qisadan Hargeyso, degmada Fiiq ee ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hargeysa waxay u tagtay in guurkaas ay ku dhigato. Haddaba iyadoo la qabo oo nin dhaqanayo, caruur u hayso, misna uur u lahayd. Arrinta layaab kale ayaa waxay tahay marka in ay iska soo xaaqdo uurkii si arooskeeda uusan dhib u geysan. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab ama kakac iyo argagax leh, maadaama ayadoo la qabo oo ninkeeda dhaqanayo ugu sheekeysay inay u socoto dhakhtar, markii halkaas gaartani ay aroos dhigatay. Arrintaa waxay noqotay mid ay culummada ee la yaabaan. Culummada loo gudbiyey, qof baa loo gudbiyey. Haatan ayadu waxay ku sugan tahay Hargeysa ayay ku sugan tahay. Ninkeeda labaad ayay dhaqanaysaa oo qurbaha ugu yimid ee Canada ugu yimid. Canada ayuu wuxuu ugu imaada in uu qoftan la aqalgalo, isagoo og waaya in qoftani la qabo amba nin uu dhaqanayo, cunug yarna ay u hayso, mid kalena caloosha uu jiro. Wuxuu dhahay: "Wax igama geline, i guurso, cunuga yar caloosha ku jira iska soo xaaq." Cunugii 3 jirka ahayna waxay ugu soo tagtay saygeeda Axmed Xasan Haadi oo ah saygeeda ayay wiilkii 3 jirka ugu soo tagtay. Waxayna dhigatay arooskii qarniga, aroos layaab leh ayay dhigatay, hoteela loo ijaaray. Gabar hadda soo baxaysa xataa qaabka loo guuriyey gabadhan la qabo laguma sameyn arooskeeda, qarash ayuu ku bixi ninka Kanada ka yimaada. Haddaba markada falcelin ayaa ka sameyn doonaa. Adiga sida kula tahay marwo la qabo oo ninkeeda dhaqanayo oo cunug yar u dhashay 3 sano jir ah, haatanna uur u leh, inay nin kala guursato, cunugii caloosha ku jiraa isaga oo nabad qaban iska soo xaaqdo, kii 3 jirka ahayna ee u geyso aabihiis? Haddaba see u aragtaa? Ana horta laba arrinaa ka dhihi lahaa, maku badinayo mana ku fogaanayo. Tan waxaa sababi karaa, dhihi karaa, iimaan la-aanta. Mar haddaadan iimaan lahayn oo halkani aysan ku kontroolneyn, wax walbaa sameynaysaa. Adigoo marwe ah lagu qabo oo ku dhaqanayo saygaaga xalaasha ah oo ma garanaysa caruur u haysato, inaad nin kale guursatid horta waa laga fiican yahay. Tan labaad waxaa leeyahay, ninka isagoo og in qoftaani oo nin kala qabo Canada ugu imaaday guursaday, waxaa dhihi lahaa niyow, taas ragnimo maaha, waa doqonnimo in qof xaas ah ogtahay in la qabo inaa u imaadid lacag, waa ogaa lacag inay ka waashee, lacag ka tira badan aada siisid si ay ninkaas kaasoo furto, adina u guursatid, waa doqonnimo. Adigoo heli kara gabdho badan oo Soomaaliyeed oo guur la-aan ah oo guur xalaala diyaar u ah, ayaga oo aan soo marin wax guur ah oo ay taagan yihiin miyaana guursado, kuwaasoo joogaan, in aada dumiso guri dhisan oo si xalaala ku dhisan, misna lacag aa u adeegsatid, horta waa doqonnimo. Lacagtaas sadaqa inaad ku bixisay ahayd oo aad arooska waalida ah qoftan la qabo aada ugu dhigtay adigoo og in la qabo. Marka labadoodaba waa labo kala daran oo waa waalan, waa Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay. Inkastoo sidegeeda saaxiibkeen Xasan Haadi uu ka xanaaqa arrintan, wuxuuna sheegay inay ka furan tahay ayuu sheegay, way ga furan taho dhahay. Marka waa dhacdada ugu yaabka badneed, waa idiin soo gudbiyey, codsigiina waan fuliyey, waan soo baaray. Marka waxaan dhan waa information sax ah waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bal subscribe naga baqiilina, 10,000 oo subscribe oo cusub ayaan doonaynaa. Marka kumanaan inaan xirnaa doonaynaa isbuucan, 10,000 oo cusub ayaan doonaynaa, kuwa hadda haysan aan ahayn. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxay noo ballan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qaban. Macsalaam.